Waxaa kaloo jira degmada Saylac iyo degaankeegaba waxaa maalmahan dambe ka socda ama ka jira arrin in badanba dad badani ay ku tuumayeen, isla markaana ahayd arrin qaniimad ay degmadani gaar u leedahay, isla markaana aanu fikir badan wakhtiyadii aanu xilka haynay ama raggii iga dambeeyey ama dadka iminka joogayba ay isku dayayeen inay qaniimaddaas uga faa'iideeyaan degmadan Saylac. Qaniimaddaasi wax badan bay taraysaa, waayo waxaa qaniimaddaasi waxay tahay ciidda niista ee dhismaha, waa camuuddan dhismaha ee niista loo yaqaan. Waayo deegaanada gobolkani waxaa ku yaalla dixa badan iyo dhul badan oo bannaan oo bannaan ah. Ciiddaasi dee ilaa wakhtigii adduunka la uumay tuulan tahay. Waddan jaarkeenna ah oo hawshaasi ay ku qaadatay inuu 200 kilomitir u doonto, hawlo badan oo horumariina ka socdaan, ayaannu wakhtiyada qaarkood kala tashannay arrinkaas, annagoo ah dadkii ka soo jeeday deegaankan, annagoo u fikirayna danta deegaanka iyo horumarka gobolka iyo degmada Saylacba. Waad aragtiin waddada Saylac iyo Toqoshi isku xidhaay waa 7 kilomitir. Dhibaatada ay baabuurta iyo gaadiidka ganacsatadu ku qabaan waa la ogyahay, waa 6 kilomitir. Dakhliga degmadan ka soo baxana waa la ogyahay inta uu leegyahay. Waxaa lagu sheegaa sanduuqa horumarinta Somaliland lacagta ugu badan oo ku shaqeeya waa dakhligan ka soo baxa degmada Saylac. $1 kagama soo noqdo, $1 kagama soo noqdo. Annagoo taa og oo kaba samirnay waxaa degaankayga laga qaaday, xaqna aanu u leenahay, ayaannu ku tashannay in aanu ciiddaa ka faa'iidaysanno oon xukuumadda kula tashannay. Waxaa ka mid a xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaa ka mid a ganacsato, waxaa ka mid a dad kale oo jaaliyada. Intaasiba kolkii la arkay codsi kasta oon la tegno, nin Gadabuursiya nin Ciisaa waa loo diiday inuu hawshaa ka faa'iidaysto, waa loo diiday. Laba gooroo horaa ruqsad la bixiyey, rag beeshaa Isaaqa, beeshaa Sacad Muuse baa ka faa'iidaystay. Hadda tallaabadii ugu dambaysay, annagoo ku mashquulsan qadiyadda lixda goobood, ayaa lana hoos mariyo nin ganacsato ah oo beeshaasah oon degaankaba shaqo ku lahayn ayaa wixii loo diiday dadkii xaqa u lahaa inay ka faa'iidaystaan, dalkana uga faa'iideeyaan, degmaduna dakhli ka hesho, ayaa ruqsad loo soo siiyey. Waa ruqsad qolonnimo lagu bixiyey weeyaan, ma aha ruqsad sharci lagu bixiyey. Haddii sharci lagu bixiyey, sharciga cid naga lahaydi ma jirto. Xildhibaanaha ka mid a gobolka Awlo waad maqli doontiin codkiina, wayna ka hadli doonaan qadiyaddan. Waxaannu leenahay qadiyaddaasi ma tiibaa tanna noogu daraysa? War madooxa Bariisle ee ninka reer Buraale ku dhibaataysana, ganacsatadii een dhakhtar lahayn, een maxaa ku yidhaha biyo u cabbe lahayn, ee iskoolka Bariisley jaaliyaddu dhistay, khaasatan xildhibaan Jibriil oo ka tirsan jaaliyadda ka soo jeeda deegaankan Tuqushi iyo Bariisle uu gacantiisa ku dhisay, ee ardaygii maanta biyo uu ku caba barkada ayna leeyahay qasabad 2 kilomitri biyuhu ay u jiraan ku soo geli, waxyaalaha nugu talagallaba aydan howlaha uga faa'iidayn, ayaa inan yar oo reera ruqsad loo soo siiyey. Waryaadaheen, ma ninka aanu ishaynaa ruqsaddiisa oo hadduu rasaas noo soo siistana, hadduu rasaas noo soo siista dee soo ma karo. Waxaan iniin sheegaynaa waxaasoo kalena, waryaada, wax loo dulqaato ma aha, wax walba ha nagu dayina. Ragga reer Jabuuti baan sheegayaa, ragga reer Jabuuti ee dhammaan madaxdooda iyo asalkooguba ay jaaliyaddan ka soo jeedaan. War ma waxa walaalkaa loo diiday ayaad hanti ku bixinaysaad qandaraas ku siisay? Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrinkaa waana ka xunnahay, mana yeelayno, ruqsaddaana la noqo halkaad. Wallaahi inaanu yeelayno, billaahi inaanu yeelayno. Kuwa reer Jabuutina waxaan leenahay, war ma afartii ganacsatada ahaydee meeshiina ka shaqaysanaysay ayaa dalkayaga boobaysa oo lacagtay ku soo heleen Jabuuti lagu xoraynayaa lixda goobood oo habeen walba dakhli lagu bixinayaa, inankaagiina uu bilaa biyo bilaa dhakhtar ku yahay Toqoshi iyo Bariisliya Osol iyo Gaarisa? Damiirka halkee Ilaahay naga mariyey kuwan Jabuuti joogow? Waxaannu leenahay arrinkaasi waa arrin fidnada. Raggaana waxaannu leenahay, war haddii jiiliya in yaroo damqashi inagu jirto, waxaas waa wax qabiil lagu soo bixiyey. Innaguna waa inaad qabiilnimada ku dagaalantiin ood ku celisiin waxaas. U arka wax qabiil kala watoo ninkaagii lagu dulmay u arag. Waxaannu leenahay xukuumaddana iyo kuwa hawshaa ku guda jiraba, waxaannu leenahay waxaas haddii berri iyo sahan dambe laga noqon waayo, cidda gaadiidkaa leh iyo cidda lihi dee dhibta ka timaada iyadaa og. Dadka reer Awdalna waxaan ugu baaqayaa halkaasay maraysaa.
Waa in qadiyaddaa laga hadlo, waa in laga hadlo, waa in laga hadlo. Wax loo dulqaato maaha. Wasalaam.